Dowladda militarigu maamulo ee Niger ayaa shaqada ka joojisay gebi ahaanba BBC-da dalka Niger gudihiisa. Dowladda Niger ayaa BBC-da ku eedeysay in ay faafinayso warar been abuura iyo khalkhalgelinta amniga dalka iyo niyad jebinta ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya kooxaha kasoo horjeeda. Wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Niger ayaa ku dhawaaqay inuu si degdega u fuli doono amarkaasi, idaacadda BBC-na laga mamnuucayo dalka Niger gudihiisa. Barnaamijyada BBC-du sii dayn jirtay ayaa waxaa ka mid ah oo ku bixi jiray luqadda Hawsaha, luqadaas oo ah luqadda ugu badan ee lagaga hadlo dalka Niger, iyo luqadda Faransiiska ayaa laga sii dayn jiray raadiyaal maxalliya oo ku yaala dalka Niger gudaheeda. Barnaamijyada ayaa waxay gaari jireen dad gaadhaya 2.4 milyan oo qof oo ku nool dalka Niger. Inkastoo la joojiyey dhegeysiga idaacadda BBC-da, haddana mareegaha lagama xanibin, raadiyaasha dalkana waa laga heli karaa. Dowladda Niger may sheegin baahinta gaarka ee loo xanibay idaacadda BBC-da. Hase yeeshee, idaacadda BBC-da ayaa barnaamij ka diyaarisay dagaal dhex maray kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo ciidamada militariga ee Niger, iyadoo BBC-du baahisay in halkaa lagu dilay 91 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Niger, halka lagu dhaawacay 50 qof oo rayid ah, taas oo ay ka cadhootay dowladda Niger, sababtayna in laga xanibo baahinta idaacadda BBC-da ee dalka Niger. Idaacadda BBC-da ayaa waxaa iskale dowladaha reer galbeedka oo ay aada isugu kacsan yihiin dowladda Niger. Dowladda Niger waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee dalkaas oo dhowaan kula wareegay inqilaab.